Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba, khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a xiisada ka taagan waqooyiga dalka Itoobiya ayaa marbaa marka ka dambaysa weji kala yeelanaysa. Gobolkii Tigray oo go'aano culculus lagaga dhawaaqay. Abiy Axmed oo mar kale gebi ahaanba ay ku dhacday kabahay kabahay maaragteen. Xogagii TPLF oo go'aano culculus soo saaray, khilaafka oo cirkas ku sii shareeray. Abiy Axmed oo wada hub urursigii abid ugu ballaadhnaa, ciidamadii iyo maleeshiyadii Oromada abid ugu tirada badnayd iyo kuwo laga soo kala ururiyay deegaanada dalka sida dowlad deegaanka Soomaalida, Canfarta, Hererida, Dhabuubka, Benishangul Gumuska oo gaadhaya 300,000 oo lagu xareeyay duleedka Addis Ababa. Abiy Axmed oo wada hub urursigii abid ugu cuslaa, 7 jenaraal oo deegaanka Tigray ah oo u bareeray inay gobolka Axmaarada galaan, inay xoogaga Faanada dagaalka geliyaan. Abiy Axmed oo walaac iyo qayladhaan afka furta. Sidoo kale Faano oo gebi ahaanba guulihii abid ugu cuslaa gaadhay akhyaaray, kana gaadhay ciidanka dowladda Itoobiya. Faano oo samaysatay warshadaha hubka, Faano oo samaysatay warshadaha uniformka soo saara, Faano oo samaysatay goobo ammaana oon ciidanka dowladda Itoobiya ayna weligood lug saari karin, meelo ayna xataa diyaaraduhu ayna dul mari karin. Gantaalada iyo lidka iyo hubka casriga ee Axmaarada gacanta u galay oo gebi ahaanba cabsi weyn ku abuuray maamulkii Addis Ababa. Waa Abiy Axmed, waa ninka talada diiday, waa ninka tubtii ka leexday, waa ninka kala tagga Itoobiya ka shaqaynaya. Maxaad ogsoonayn ay wadaan aqoon-yahanka Oromada? Ma Abiy Axmed bay bedelayaan? Ma Abiy baa gadmi waayey? Ma Abiy oo Oromadu waxay arkeen gebi ahaanba kursigii sii banaynaya? Ma qofkii kale ay ku bedeli lahay? Ilaa Oromadu ma rabto xukunkan inay ka tagto. Oromadu waxay taagan tahay adduunku waa majority iyo minority, annagu majority baan nahay, dadka minority-gaha waan isdagaali karnaa, siyaasad waan isku qaban karnaa, qori iyo xabad waan isku qaadan karnaa, laakiin xukunka qofka gadmi waayo qof kale lagu bedelo Oroma iyo Oromadu taagan tahay, halkaasay taagan tahay. Waxay leedahay waa nasri eebba keenay inuu qof Oroma xilka qabto, laakiin sidii looga qaadi lahaa waa la isku haystaa, sidii looga qaadi lahaa ayaa laysku haystaa. Oromadina way shiraysaa, ayadana waxay ka tashanayaan war maadaamaan Abiib aan 7 sano kusoo caanamaalnay, xukunkiina aan haysano, bal qof kaloo 7 kale Itoobiyaanka sii maaweeliya ma keensanaa? Oromaduna way isku fahmin, ayadana waa qodob. Nimankii Eritriyaanka oo ayaguna hanjabaad iyo cagajugleyn wada. Abiy Axmed oo laga soo diiwaangeliyey, laga soo xigtay, dad la sheekaystay, uu u sheegay inuu qalinkii dhammaaday. Qalinka dhammaaday muxuu yahay? Qalinka dhammaaday wuxuu ka wadaa dowladihii aan u sheegay inay qalin bad igu siiyaan inuu socon la'yahay, inaan weli la'nahay hal san iyo bar cidna dhahda war qalinkan wax ku qaata oo dekedaa qaata, meeshaa dhista, maal gashada, waan la'nahay buu yidhi. Abiy muxuu rabaa marka hadda? Abiy wuxuu yidhi waktigii qoriga ayaa la joogaa. Qorigu intee u socdaa? Ma Eritriyu u socdaa? Ma Soomaaliya u socdaa? Ayadana waa inaga dabangeyn doonaa xogta rasmiga iyo meesha Abiy Axmed uu door bidayo. Maanta Soomaaliya oo ayada islaynaysa, daroonis isu gadanaysa, diyaarado isu soo kiraysanaysa, Abiy inuu boos ooga banaana waa loogyahay, laakiin meesha loo socdo ayadana waa idiin sheegi doonaa. Ikhyaaray, sidoo kaleete dowlad deegaankii Soomaalida oo xaaladiisu ay cakiran tahay. Deegaankii Soomaalida xoogaga uu gacanta u galay anu ma fahmin, laba dhinacba waa fiirin. Dhinac waa dhinaca ammaanka ee deegaanka Soomaalida, 100% ma yahay, dood baan ka qabaa. Deegaanka Soomaalida ma diime kala duwan baa ka jira? Waa maya, hal diin baa ka jirtay, laakiin qolyo jooga diime badan bay u sameeyeen. Ayadana waa inaga dabageyn doonaa wixii dhacay maanta. Sidoo kale ururkii ONLF iyo dowladdii Itoobiya oo xaaladoodu ay serious marayso. Guddoomiyihii ururka ONLF Doctor Maadey oo war la yaab leh ku dhawaaqay. Hadda war la yaab leh oo gebi ahaanba xaalkiisu uu bariga dhexya. Guddoomiye Maadey waraaq buu qoray.
Qaramada Midoobay buu u qoray, Midowga Yurub buu u qoray, adduunka dhan buu u qoray. Wuxuu yidhi shacabka reer Ogaadeen iyo ama Soomaali Galbeed inay la soo noqdaan bay rabaan wixii ay Etoobiya ay ku lahaayeen maaragtay wax kula qaybsan jireen ay kala soo laabtaan. Oo see loogala soo laabay? Etoobiya baryaan kula joogni. De guddoomiyaha qudhiisa loo sheego, ilaan haddaan maanta dhan waan la soo laab, maxaan la soo laabanaa ilaa iyadoo na haysatabe. War Etoobiya qori un bay nagu dayn, gacan bir ahon inayn shantaada kaa reebin sharci kaama reebaah yay nagaga tegi. Eritrea xoog bay yay kaga go-een, Tigray xoog bay ku go'ayaan, Amxaare xoog bay ku go'aysaa. Innaga wax aan Qaramada Midoobay u qorro ama Midowga Yurub u qorro ama caalam kale u qorro ma yaalla meesha. Innagu qorina ma ridayno, qalina Etoobiya wax laguma iskuma siiyo. Guddoomiyihii oo leh waxaan la soo laabanaynaa wixii aan Etoobiya kusaa kala soo laaban waa Somalilanti labaad. Deegaanka isu bedelay Somalilanti labaad. Somaliland ba waxay leedahay 30 sano Soomaaliyaan kala soo laabanay wixii aan ku darsanay, dowlad gaar aanu nahay. Guddoomiyihii muxuu isu bedelay? Ya waraaska intaa kusii fogaan maayo guddoomiyaha. Ikhyaaray, soo dhawaada, warkeennii oo faahfaahsan ayaan u gudagalaynaa. Markaan wax eega wax kaloo ka daran baarka baan qosol ku dhuftaa. Marka waxaan tegaynaa gobolka Tigray iyo dowladda Etoobiya halka la kala marayo, xaaladda gobolka Tigray iyo dowladda Etoobiya ood moodid inay dab dab anu waxaan ku tilmaama garan maayo. Jenaraallo tobaneeye ku dhow toddoba lagu sheegay yaa horta dagaalka gobolka Axmaarada yaa ku biiray, say wasaaradda gaashaandhigga Etoobiya noo sheegtay. Wasaaradda gaashaandhigga waxay tidhi toddoba sargaal oo Gabrasiyoon saaxiib la aha, dowladdiisana ka tirsan, maqalana habeen maa iyo maalinba taga yaa gobolka, ilaan gobolka Axmaarada iyo Tigray way isu furan yihiin. Dowladda Etoobiya kama shaqaysa halkaas. Ciidanka Etoobiya Maqaliya ma dhaafi karaan iyo Gondar. Way yimaadaan xeryo tababar oo Axmaaraday xeryaha ciidanka u tababaraan, saraakiisha ayay dalacsiyaan. Waa dad heshiiyey, ninkaa tashaday meelaan lagaa reebin indhaha lalama sir maqli jirta. Nimankii oo si hoose u heshiiyey, dowladdiina waa loo qosli. Dowladdii yaa wici? Genaraal Tadesse Werede yaa wici dowladda Etoobiya. Abibu wici, wuxuu leeyahay hawshu way xasiloon tahay, gobolku waa nabad, dadka in la kiciyo dagaal la geliyo looma baahno, waa lagu rabaa, isdeji Abiyow, Abiyow isdeji buu dhihi. Xaggana dabkay ka shidayaan, hubkay daabulayaan xeryaha qalinjabiyaasha. Ilaan Axmaaradu waa jabhad. Markaan ka nimaana inay dhul badan haysato, inay deegaano badan ka taliso, inay meelo ammaana jiraan oo xataa la sheegay inay diyaaradaha Etoobiya daysa oo diyaara buura dhaadheeray lidka diyaaradahay saareen oo xaalad ammaana ay haystaan. Laakiin dowladdu si kasta waxay u awooday xeryahan ay ku xaraysan yihiin kumanaanka dagaalyahanada inay duqayso, way awooday, laakiin tabarteeda ayaa keeni weyday. Dowladda Etoobiya haddayna nimankaasi awood lahayn, miyay xeryahan qalinjabiyaasha ee dabaaldegyadu ay ka soconayaan ee TDF t ay booqanayso ee heshiiska kula tahay Amxaaro inay duqayso may weyday? Way geli weyday tabarteeda loo sheegay. Axmaaro oo tashatay, tubtii nabadda iyo dowladnimadeedan cagta saartay iyo TPLF oo heshiis kula jirta Amxaarada. Middaas waa middaas. Gobolka Tigray way shireen. Gabraziyon iyo saraakiisha ugu badan ciidanka ayaa muddooyinka ugu dambeeyaba shirayay. Waxaa la isku afgaranaya Tigrayba haddana soo Geetaajow Reera muuna ahayn laf dhunta u gashay. TDF t baa haddana isku afgaranaya, war xabadda aan ridna iyo ma ridayno ay isku afgaran layihin. Gabraziyon wuxuu leeyahay nimanka inay xabadda nagu soo ridaan manaynaa ku ridin nimankaas. Haddaan inta aan heli karno een wax ka qaadan karno een dhaqaale iyo wax barnaamij aan u sasabi karno aan u sabno. Yaa inoo xilsaaran? Jenaraal Tadesse Werede. Tag miisaaniyadda nooga soo qaad, shaaricii wad, ha socoto dowladnimadii, annaguna gaar baanayna. Bal dowlad federaaloo la yidhi halka kama shaqaynaysa waa adoo hadda maanta dhaha deegaanka Soomaaliya xadkiisa soo xidhanaynaa, Soomaali haddaana gaar baan u tashanay, dowladda federaalka lacag baan ka rabnaa. Warnimayo Tigray wax iska daaya, go-aan ku dhawaaqa, ka go-a dalka Etoobiya, ku dhawaaqa dowladnimadiina. Maxaa daafiga iyo weliba ugu soo wareegeysanaysaan shilin Axmaaraadka? Hortaasi waa Tigrayga. Tigrayga oo weli ka maarmi Addis Ababa iyo Etoobiya.
Oo isku afgarana war xabadda aridna iyo maya ma ridayna, waa masasabanaynaa bahashi. Horta waqooyiga Itoobiya waa xaydha jecli, beerka jecli. Nimankii mana rabaan Itoobiya, mana rabaan inay dowlad maxban ku dhawaaqaan, laakiin waxay shuruud ka dhigeen xabad haddii lagu soo rido inay ridayaan. Inay gobolka Axmaarada qasayaanna dood baa ka taagan. Oo iyaga waxay leeyihin annagu ma qasayna, laakiin dee sirdoon buu dalku leeyahay. Faanada sirdoon dowladdaa ku jira. Faanadii dowladdii waxay leedahay sirdoonkana wuxuu soo xigtay inay generaaladii Tigraygu ay booqanayaan meelaha Axmaarada lagu tababaro faanada, inay qalinjibinta ka qayb galayaan, inay tababara kabtanayaal da'yaro kabtan oo meesha ciidan ku tababara inay Tigrayga yihiin. Dowladdii hore war Gabrazionow ma askarta meesha ka celisi ciidamadan ee gobolka Axmaarada soo gelaya iyo anu kuma jiro oo been ah. Horta waxaas waa siyaasad, laakiin gobolka Axmaaradu sida dhabtaa wuu qasan yahay. Xogagii Faana gulowow bay ku taagan yihiin sida dhabtaa. Waxaad arkaysaan waddooyinka waaweyn iyo deegaano badan oo ay nimankan ay ka talinayaan. Faanadu waxay sheegtay inay gobolkooda ama uu go'i doono ama Itoobiya weji cusub oo siyaasadeed oo laiskugu yimaado lagu dhan yahay ay iman doonaan. Sidoo kale daawadee, qoomiyadda Oromada waxay ka tashanaysaa si uun xukunka ugu wareegin. Itoobiyaanka fariimo waxay u dirayaan: ma Abiy baa inii cuntamila? Adduunku waa majority minority. Annagu haddaan majority hadduu Abiy cuntami waayey, xukun waa lasku qaban kara. Hadduu cuntami waayo, waan bedelaynaa, qof kaleaanu keensanaynaa, qof kale oo inala dhiilgarayaan keensanaynaa. Anu arrinta Oromaan ku raacsanahay. Haddaad keenaysaan qof dadka fahmaya, qori aan ku soo barbaarin sida Abiy oo kale, aqoon-yahana, war dalkani waa 130 milyan buu gelaya. Dalkani dagaal iyo militariya dictatornimo uma baahno. Dalkani dimuqraadiyad iyo codka vote-ka oo lagu kala baxo oo qolo walba ninkay rabta ay keensato yuu ku wada joogi karaa. Dalku ciidan ha yeesho, ilaalinta sharciga sare, sharciyad ha laga sameeyo meelo aan laba taabtaana sida dastuurka iyo xuduudaha, laakiin dalka gudihiisa dimuqraadi ha laga dhigo. Soomaalidu cidday doonta ha doorato, Ilaahay ONLF may doorato, Ilaahay Al-Itixaad may doorato, Tigray cidday doontaan ha doortaan, laakiin dalka waa in la furfura siyaasadiisa. Oromay, haddaad bedeshaan Abiy ood qof dimuqraadi la timaadaan, idinkuna vote-kiina badan iyo saaxiibadiin aad ku xisaabtantaan, dalkan waad sii joogaysaan. Laakiin qori ciddo laguma haysan karo. Qori Mingisto inaga xeelad badan, qoomiyadda Axmaarada ka soo jeeda, waddankan muddo dheer haystay, boqortooye ahaa, ayaa maamuli waayey. Wiil yar Tigray ka caydhsaday. Maanta hadday Tigray iyo Axmaarada isu soo kiin raacaan, waana hubaa waad kala tegaysaan. Oromay, idinkaa dib inile addoonsan. Dhankaas waa dhankaas. Dhankaayo waxaan tegi Eritrea. Eritrea Itoobiya oo su miciya afaysanaya. Itoobiya waxay bilaawaha bilaawaha bay leedahay. Meesha Eritrea ay leedahay soo soco, soo soco, soo soco. Itoobiya oo la ogaaday inay ka quusatay qalin wax ku hesho. Ilaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa yimid inaan qalin wax ku helno iyo inaan qori wax ku helno wax u dhexeeya male. Abiy oo qalinkii ka quustay, daawadayaal, sidii xogta laga soo xigtay wargeys dalka Maraykanka laga leeyahay, ayaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo qalinkii ka quustay door bidaya qori inuu wax ku tijaabiyo. Abiy Axmed waayadii ugu dambeysay kumanaan ciidamo ayuu xareynayay, kumanaan ciidamo ah ayuu xareynayay. Kumanaanka ciidamadaha waxaa loo xareynayay inay dagaal galaan. Dowlad deegaanada dalka Itoobiya ee Abiy uu ka taliyo ayaa laga wada kala keenay kumanaankaas, waxayna ku sugan yihiin Hurusa, xero la dhaho oon amaan Addis Ababa inay ka fogeyn, duleedka Diridhaba, Garab Case oo Jigjiga ah iyo deegaano kaleeto, iyo xataa meelo ka tirsan gobolka Axmaarada, xadka meelahay dowladdu gacanta ku hayso, ayna maleeshiyad badan baa lagu ururinayaa. Abiy Axmed inuu dagaal galay laa shak. Abiy Axmed inay Axmaariyo Tigray ka maqnaadaan, badna uu raadiyo, suurtagal maaha. Dadkuna ma aqbalayaan. Nin yow Tigray iyo Axmaara weerar weerar ku qaad, gacantaada kusoo celi ama kasoo quus oo dalkaa lagu karto. Adna waxaa dhahdaa haddaad Axmaariyo Tigray oo diideen inaynu xukumo, inuu kala geeya dheh. Adna Oromadaada xidho, iniga maanta ugu badan, iniga ugu ciidan badan Oroma haddaad tihiin, sababtooda dowladdii dhannayd iyo istooradaad gacanta ku haysaan. Oromadu dowladdu uma baahnaba. Oromadu 100,000 oo taangi bay dhaqaajin.
Iyo diyaaradahoodii waxa dhan qaata, waxa inaga soo daba tegi male. Tigray halkooda ma soo dhaafeen, Axmaar halkeeda ma soo dhaafayso. Middaas waa middaas. Dhanka iyo waxaan tegi dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalida oo cakiran, waxaad iga sugeyseen deegaanka Soomaalida shalay waa laga ciiday, shalay waa laga ciiday. Yaa ciiday? Dadkii bisha arkay. Dadkii aan arkin ee suufiyada ahaydna, ee Ahlusunna Waljamaaca u dhalatayna ama ku abtirsanaysayna ama la caqiidada ahaydna mayna shalay ciidin. Maanta maxaa ka dhacay magaalada Dhagaxbuur? Dadku inay isxurmeeyaan, la isxushmeeyo yaa muhiima, oon laysku faragelinin. Qof walba wuxuu aaminsan yahay, ila nin walba wuxuu aaminsan yahay Ilahay buu la hortegaya. Nimanka Ahlusunna Waljamaacaha ama suufida ahaa ee Dhagax Buur joogay shalay mayna ciidin. Saaka ayay damceen inay ciidaan, ilaa bishii waa la arkay bannaanka timida. Odaygii Dhagax Buur xukumay ee maayarka ka ahaa yaa waxaa la yidhi, wuxuu yidhi meel lagu ciiday lama, dadku shalay ciideena maanta lama ciidi karo. Ciidamo ku daadiyaan sidii xogtana loogu soo sheegay. Dadkii oo salaadii gal reebo masle ciidka usii qulqulaya yaa Liyu Boolis iyo qabaal iyo budh lagala daalay. Arrintaas waa sharaf darro, arrin wanaagsan maaha. Qof haddii diintiisa caqiido aaminsan laga hor yimaado, wuu kugu dul dhiban, wuu kugu suuxi, aduu kugu dhegi dhuunta, wuu kugu dulbaktin. Wallaahi waa deegaankan dagaal diimeed la gelinin. Anu taas waa midaasaan leehay. Kii suufiyana suufinimadiisa wato ee Ahlusunna Waljamaaca, kii ikhwaan aha ee asna ama ha ahaado Al-Itixaad ama firqooyin kale ha noqdo, asna waxaan leehay loo daayo tiisa ha maamusho. Hadduu ictisaam yahay iyo hadduu alwahaabiye yahay iyo hadduu caqiide kala haysto, asna waanu hambalyeynaynaa, ha wato. Laakiin dowladdu inay barbar ka raraato ma fiicno. Dowladdu barnaamijyada gacmaha kala baxdo, iyadoo ciday doonta hala tukato, ama suufi hala tukato, ama wahaabiye hala tukato, ama Al-Itixaad hala tukato, ama ummado kale hala tukato hadday rabto. Midaasna waa midaas. Ayadana intaasa kaga baxaya dhanka diimaha dadka yaan lagu faragelin. Ururka ONLF oo ku dhawaaqa war la yaab, guddoomiye Maadey ayaa waraaq wiifta iska soo jaray Qaramada Midoobay, ku socota Midowga Africa, ku socota adduunka dhan ku socota. Maxay tahay? Dowlad deegaanka Soomaalida wuxuu la soo noqonayaa kamid ahaanshihiisa Itoobiya, uu ka soo baxayaa, dowlad gaaraa noqonayna yule. Odaygi muxabadna ma ridayo, askari xabad ridana ma haysto. Somalilanti 40-ka sanana waan la soo noqonayn bu odayg maanta ku hadaaqay. Odayg waxaa rabay intuu iska aamuso inuu hawlihiisa iska wato, maalinkay gaadha aan aragnay. Laakiin odayg wuxuu ku leeyahay Qaramada waxaan sheegaynaa in Etoobiyana laga soo gooyo. Etoobiya qori baa lagu kala tagaa, qalinna ma qorto. Anu guddoomiyaha taasaan sheegayaa, Etoobiya qalin laguma kala tago, qori baa la isku waraystaa. Ya ninaan shantaada kaa reebin sharci kaama reebin. Guddoomiye, Eritrea baryamayna ku goyn, Tigrayga maanta keligood bannaan ka tashanaya baryamayna ku tegin halkaas, Amxaarada dagaalamaysa taasoo kale u dhimanaysa. Inaan af iyo khayaali ku sheekayno waa laga wanaagsan yahay. Ee guddoomiyaha waxaa le aniga guddoomiye aamus, hawsheennana hoosta inooga wad. Baashu hal mar ha qaraxdo, Cagjar hal mar dhegtaa lasoo qabto, deegaanku dal gaaroo Ogaadinaya ha noqdo ama Soomaali Galbeed iyo wixii laisku raacsan yahay ha noqdo. Laakiin waxyaabaha Qaramada Midoobay waxaan u sheegnay in aan kasoo laabanayna Etoobiya, seen ooga soo laabanay? Ila Etoobiya hadda haysataa, xoog bay nagu haysataa. Midaana waa guddoomiyaha iyo dadka oo aada commentiga ka bixiyeen aada u qosleeyey oo ma Qaramo Midoobay baynu xoreyn, Midowga Yurub baanu xoreyn, caalam baynu xoreyn? Innagaa is xoreynayna, innagaa dagaalamayna, innagaa galayna, innagaa guulaysanayna yaan leenahay guddoomiye. Marka bahasha yayna naga dhicin iyo wax kaa tegin iyo war kaa tegin way xaalku. Marka sidoo kale Soomaaliya, daawadayaal, xaaladdu weli way cakiranta. Ninka Xasana gogol buu dhigay, Puntland hadal lagama hayo, Jubbaland lama aqoonsano, wayna soo dhaweysay. Waa inaad marka hore ku dhawaaqdo Assayid Axmed Maxamed Islaam inaad aqoonsato, Xasanow. Waa inaad ku dhawaaqdo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam waxa uu ku casuuman yahay Muqdisho, sababtooda Jubbaland waa state, waa big state of Somalia, waa in Somalia, big state of Somalia. Waa haddaan Jubbaland la aqoonsanin, never again. Ma fahanteen? Waa inay Axmed Madoobe la aqoonsado, waa inuu sayidku Muqdisho tago, waa inuu go-aanka gooyo, waa inuu talada Soomaaliya iyo gebi ahaanba si doorasho 2026 cadaalada u dhici lahayd, waa inuu sayidku asagoo go-aanka gooyo. Ilaan Axmed meeluu fadhiyo Libaax baa fadhiya. Xasanow, boorsku qariska iyo ka soo bax godka aad ku jirto. Asayid Axmed Maxamed Islaam, madaxweyne shacabkiisu taageersan yihiin, ay ree 3da malyan ee Jubbaland degan ay garabka ku wadato, adu wax kama qaadi kartid. Axmed Madoobe tala ayaa isku leedihiin, laakiin aqoonsi iyo wada shaqaysiga dowladihii shacabkiisa yuu la joogaa. Adigu haddaad rabto tala Soomaaliya iskugu timaado, ku dhawaaq Axmedoobe madaxweynead tahay, oday Soomaaliyeed baa tahay, Kismaayo ka soo tag, Muqdisho imow, kaalay nala tali dhe Axmedow. Laakiin inta Axmedow laga leleexanayo, waan hubaa idinkuna halkaan baad ku cadaabnaanaysaan, innaga yararkeena waa is haysaan. Khayra barnaamij sii shargare, meel fogna gaadhsiiya. Maxaa barnaamijkan inta ay kusoo gabagabeynayna, intaan barnaamijka kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.